Hay-adda Hirda oo ka howlgasha Soomaaliya, Somaliland ee fadhigeedu yahay dalka Netherland oo ka shaqeysa waxqabadka haweenka, waxbarashada, wacyigelinta iyo weliba isboortiga ayaa waxa ay deeq isboorti gaadhsiiyeen ardayda agoomaha ee boardingka ee ku jirta iskuulka Kuwait ee magaalada Boorama. Hay-addan Hirda ayaa ah mid ay aasaaseen qurba joogta Soomaaliyeed. Munaasabadan lagu guddoonsiinayay qalabka isboortiga ardayda agoomaha iyo weliba kuwa kale ayaa waxa ugu horeyntii ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda Hirda, Cabdirashiid Sheekh Siciid, xubno ka socday hay-adda Hirda iyo weliba hormoodka kuliyadda beeraha, Professor Abakar. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Hay-addan Hirda waa hay-ad Soomaali ay leedahay oo caalami ah oo Soomaalida ka jirta dibaduhu ay sameeyeen uguna talagaleen kana howlgasho gobollo kala duwan ee dalka Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaalida inteeda kaleetana ka howlgasha. Maanta halkan waxaa u nimid in aanu furno daafur iyo isdhaafsi dhinaca adeega isboortiga.
Idoo ahayd caalami ah oo Somaliland iyo Soomaaliya ka shaqeeya. Marka anigu waxaan leeyahay kelmadda soo dhoweynta, soo dhowaada, waddanku waa waddankiinnii. Wixii taakulayna ee khaasaan dhinaca ciyaaraha na waan inaad soo kordhisaan waan iga filaynaa.
Mijn naam is Abdelkarim Jam Ale. Ik kom uit Nederland. Ik ben sinds een jaar geleden verhuisd naar Somalië, Somaliland. En ik wil ten eerste Hirda welkom heten. Jullie zien het wat ze hier allemaal aan het doen.
Si kastaba haatee, waxa uu tartan dhex maray kooxda boardingka agoomaha iyo kooxda kale dibadda joogta, halkaasoo ay ku badiyeen kooxda boardingka, laguna guddoonsiiyo koobkii ay ugu tala gashay hay-adda Hirda ciddii badisa. Waxaa kaloo la guddoonsiiyey qalabka isboortiga oo isugu jiro kabo iyo weliba garamo oo labada kooxoodba ay guddoonsisay hay-adda Hirda. Tallaabadan ay qaaday hay-adda Hirda ayaa ah mid ay si weyn usoo dhaweeyeen ardayda boardingka ku jirta iskuulka Kuwait.